Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaa jira toddoba shakhsiyadood oo dadka ka mid ah, kuwaasoo dhib ku haya naftaada, khalkhalgelinaya kalsoonidaada, isla markaana sumaynaya noloshaada. Laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin muuqaalka guud iyo habdhaqankaba, laakiin hal wax ayay ka siman yihiin, taasoo ah inay ku dhibaataynayaan. Marar badan waxaad is odhanaysaa noloshaada ka saar, gebi ahaanba xadhigga u jar, laakiin inta badan siyaasaddaasi ma shaqaynayso, sababtoo ah dadkan kuwo badan oo ka mid ah nolosha ayaa kugu khasabtay inaad ag joogto, sida xubnaha qoyskaaga, maamulahaaga shaqada ama asxaabtaada jaamacadda iyo kuwa aad isku meel ka shaqaysaan. Way adag tahay haddii qofka sumaysan ee dhibta ugu badan kugu hayaa uu yahay aabbaha, hooyada ama lamaanahaaga nolosha. Haddaba xalka ugu habbooni waxa uu noqonayaa inaad mid kasta habdhaqankiisa qiimayso, isla markaana aad kula dhaqanto wixii ku habboon si aad u ilaashato habdhaqankaaga gudaha. Nooca koowaad waa shakhsiyad xifaaltan badan, isla markaana u aragta nolosha oo dhan tartan, isximin iyo xaasidnimo joogto ah. Shakhsiyadda noocan ahi haddii ay tartan ka qayb gasho, kuma filna inay dadaalkeeda oo qura ku guulaysato. Waxa uu isku dayaa qofka noocan ahi inuu dhagro dadka kale kana shaqeeyo sidii ay u guuldarraysan lahaayeen. Wuxuu sumcad dilaa dadka la tartamaya, wuxuu raadiyaa iimahooda, isagoo isku daya inuu ka faa'iidaysto meel kasta oo ay ka jilicsan yihiin. Sababta uu sidaas u samaynayaana waa inaanu ku kalsoonayn awooddiisa iyo naftiisa. Shakhsiyadda noocan ah waa mid ka mid ah noocyada ugu halista badan, waayo qofkani wuxuu awoodaa inuu kugu diro qoyskaaga, inuu sabab u noqdo inaad weydo shaqadaada iyo xitaa inuu guurkaaga iyo qoyskaagaba burburiyo. Dad badan ayaa shakhsiyaddan ka fogaada oo xidhiidhka u jara, haddana taasi inta badan ma noqoto xal shaqaynaya. Sida ugu habbooni waa inaad waajahdo qofkan, inaad u sheegto inaad fahansan tahay qorshayaashiisa iyo ficiladiisa. Sida uu kugu dayn karaa waa sidan, waayo qofka noocan ahi waa qof fulay ah oo dadka dhabarka ka qaniina. Shakhsiyaddan waxaa lagu magacaabaa qorshe maleege. Shakhsiyadda labaad waxaa loo yaqaanaa eedeeye. Qofka dabeecaddan lihi waa mid eed iyo dhaliil badan. Wax kasta oo ku dhaca isaga iyo wax kasta oo aad adigu la kulantaba adiga ayuu kugu eedaynayaa. Haddii aad qofka noocan ah kula kulanto hodheel laga cunteeyo, waxa uu kugu eedaynayaa intii uu jidka soo socday iyo saxmadda baabuurta, kulaylka iyo cimilada, habsanka ay cuntadu idinka soo habsaanto, xitaa adiga ayaa ka mas'uula. Haddii uu roob soo da'ana, eedda adiga ayaa leh, maadaama aad wakhtigan oo kale la ballantay sidii aad ogeyd inuu roob soo da'ayo. Qofka noocan ah awooddiisu waa inaad tahay qof nugul oo markiiba dareema inuu isagu khaladka leeyahay. Haddii aad dhegaysan weydo eedihiisa, saamaynta ay kugu yeelanayaanna ay yaraato, sidaas ayaad kaga guulaysatay. Shakhsiyadda saddexaad waa mid xaqiraad badan, yasid badan, dadka iyaga ka hooseeyana ku tunta si ay u dareemaan inay ka sarreeyaan. Shakhsiyaddan waxaa lagu magacaabaa xaqire. Wakhtigaagii iskuulka dib u xasuuso, mar walba waxaa jiray qof caaya, aflagaadeeya, aadna u dhiba ardayda kale. Wakhtigii carruurnimada xataa xaafadaha waxaa laga heli jiray dad noocaasa, halkaasna kumay hadhin ee markii la weynaadayna dad noocaasi way jiraan, kuwaasoo mar kasta liida dadka kale kuna dareema yasmadaas dareen sarrayn iyo fiicnaan ah. Dadka xaqirayaasha ahi marka ay qof weeraraan waxay fishaan saddex falcelin midkood. Falcelinta barafka oo ah inaanu qofku iska celin oo uu niyad jabo, goobtana ka cararo. Falcelinta dibiga oo ah in qofka la weeraray uu isna weeraro qofka xaqiraha ah, isaga oo aan waxba ka fakerin waxna rogrogin. Iyo falcelinta looyarka, taasoo ah inuu qofku sharaxo waxa lagu sheegayo inaanu ahayn iyo inuu qofkaasi ka khaldan yahay. Runtu waxay tahay saddexdan habdhaqan midna kuma anfacayo. Xalka ugu habbooni waa inaad marka hore aamusto, iskana dhigto qof aanay dhibaynin waxaasi. Marka aad wakhti kale la kulanto qofkiina, waa inaad u caddayso habdhaqankiisa iyo waxa uu samaynayaa inay xaqiris tahay. Dadka shakhsiyaddan lihi waxay adduunka ugu necab yihiin in la sifeeyo dhaqankooda loona sheego inay xaqirayaal yihiin. Shakhsiyadda afraad waa nooc xakamayn badan, aadna u farageliya arrimaha dadka kale, kuumana oggola inaad yeelato khusuusiyaad kuu gaara. Laakiin si caddaana kuma xakamaynayo, waayo qofna ma oggola in la xakameeyo. Waxa uu se ujeeddadiisa ku dhex qarinayaa inuu ku danaynayo oo uu dantaada wado, ama waxa uu kuu fidinayaa.
Caawimo si uu kuu xakameeyo. Qofka noocan ahi sida caadiga ah waa mid warwar badan oo ka baqaya in dadku sameeyaan waxyaabo aanu jeclayn, taasina ay isaga dhaawac u geysato. Sidaa darteed ayuu u doorbidaa inuu wax kasta maamulo. Xalka shakhsiyaddan lagula dhaqmi karo waa inaad si cad ugu sheegto inaad isku filan tahay, arrimahaaga maamulan karto, isla markaana aanad jeclayn in qofna farageliyo waxyaabaha kuu khaaska ah. Intaas marka laga yimaado, waa inaad u sheegtaa in isku filaanshahaagu aanay isaga halis ku ahayn booskiisa iyo kaalinta uu noloshaada ku leeyahay. Qofka shanaad waa qof u arka dadka oo dhan inaanay waxba garanayn, waxaanu isagu samayninna inaanay ahayn wax muhiim ah, waxyaabaha aanu aqoonna aanay mudnayn in la barto. Shakhsiyaddan waxaa loo yaqaanaa qabweyne. Waa qof isla weyn una arka in dadka oo dhammi agtiisa cayayaan ka yihiin. Sida caadiga ah, qofkani waxa uu gudaha ka dareemayaa nusqaan iyo inuu waxyaabo badan ku liito. Si uu u qariyo cilladihiisana, waxa uu kibir iyo isla weyne kula dhaqmaa wax kasta ama cid kasta oo soo xasuusinaysa waxyaabaha uu ku liito. Waa qof kalsoonidiisu liidato, isla markaana aan aqbali karin inuu maqlo in cid kale ka fiican tahay isaga. Waa inaanad qofkan waxba u sharaxin, iskuna dayin inaad u caddayso inaanad qof hooseeyo ahayn. Xidho dharka aad rabto, samee waxaad jeceshahay, isaguna siduu doonaha kuu arko, waayo dadka oo dhan ayuu u arkaa inay hooseeyaan. Shakhsiyadda lixaad waa qof aan soo celin wixii uu kaa qaato, wax kastana sahashada, ballamahana si fudud uga baxa. Qofka noocan ah waxyaabaha ugu badan ee aad ka maqlaysaa "Waan ilaaway, howlbaa ay qabsatay, uguma talagelin" iyo tobannaan cudurdaar. Haddii aad hodheel wax ka wada dalbataanna, marka ay gaadho xilligii la bixin lahaa lacagta, waxa uu kuu sheegayaa inuu lacagtii soo ilaaway, inaanu hadhaagiisaba eegin iyo wixii la mid ah. Laba qodob ayaad kaga adkaan kartaa shakhsiyaddan. Ta koowaad oo ah inaad u sheegto inaad fahansan tahay waxa uu wado iyo hawshiisa oo dhan, iyo ta labaad oo ah inaanad caawin gebi ahaanba marka uu cudurdaar kuu sheegto ee uu rabo inaad ka qabato hawl isaga laga sugayey. Shakhsiyadda ugu dambaysa waa qof ku liita xirfadaha la hadalka dadka. Waxa uu awoodaa noocani inuu kaaga sheekeeyo boqolaal shay oo aanad xiisaynayn, isagoo aan fahmaynin inaad ku caajistay ama aanad xiisaynayn sheekadiisa. Laga yaabaa inuu kaaga sheekeeyo gaadhi cusub oo uu iibsaday, sida uu lacagta u bixiyey, in lacagtu qaali ahayd, sida uu u shaqeeyo, maalin dhoweyd oo taraafigu qabsaday, maalin kale oo uu ka xumaaday, iyo tobannaan tafaasiil ah oo aanad u baahnayn. Si kasta oo aad wejiga uga muujiso inaad ku caajistay hadalkiisa, ma fahmayo, shaqadiisana maaha. Waxa kale oo caado u ah dadkan inay kugu soo celceliyaan sheekooyin hore oo ay kaaga sheekeeyeen, iyagoo aan dareemaynin inaanu kugu socon hadalkoodu. Sababaha ugu weyn ee ay dadkan u liitaan xirfadahooda la hadalka dadku waa saddex sababood. Ta koowaad, inaanay akhrisan karin tilmaamaha wejiga ee qofka. Ta labaad, inay fahmi karaan tilmaamaha wejiga laakiin aanay rabin inay fahmaan, dantooduna tahay inay sheekeeyaan uun. Iyo sababta saddexaad oo ah inay ilaawaan qodobka ay u socdeen ama ujeeddada ay hadalka ka lahaayeen, taasina ay keento in qofka dhegaysanayaana uu dhibsado hadalkooda. Dadkani waa kuwo mar kasta raadiya cid ay uga sheekeeyaan xogo aan muhiim ahayn. Keliya waxay rabaan inay ku nafisaan hadalka, culayska hayana iska dejiyaan. Waxay aaminsan yihiin in hadalkoodu yahay mid xiise leh, isla markaana ay yaqaanaan qaab hadalka wanaagsan, taasina sax ma aha sida iska cad. Sida ugu habboon ee shakhsiyaddan loola dhaqmi karaa waa in si cad loogu sheego inaan hadalkoodu kugu socon, inaad degdegayso oo aanad jaanis u hayn hadda, iyo in dadku xiiseeyaan waxyaabo kala duwan. Khasabna aanay ahayn in qofku xiiseeyo waxay iyagu daneeyaan. Faa'iido ma leh inaad sugto inta ay wejigaaga ka fahmayaan inaad ku caajistay hadalkooda. Xalkooda quri waa hadalka cad. Gebagabadii, nagula wadaag qaybta commentiska haddii aad aragtay shakhsiyadahan mid ka mid ah, ama haddii aad xitaa adigu isku aragtay dabeecadahan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.